Hello, hello, Jimca Jiif Jiif, Sabti ula dhaadheer. Waa sheeko kale oo sebankan ku saabsan. Mar dhaweytoole waxaan la soo wadaagay sheekadii ku saabsanayd narcissist iyo echo iyo jacaylkii aan la gaari karin. Anoo sheekadii dhameeyey oo meesha idiin soo bandhigay YouTube-kayga ayaa waxaan soo qaatay buuggii Haldoor ee ahaa Diiwaanka Jacaylka by Abwaan Maxamed Cabdiqaadir oo ku magac dheer Stansa. Ya waxaa iga soo horbaxay gabay very nice oo ku saabsan aragti. Ya maalin dhaweytoole waxaan soo dhigay sheeko ku saabsan isha. Ya buuggan gabayga aan ishayda ku dhacday oo layidhaaho Aragti ayaan rabaa inaan dee Soomaaligayga tijaabiyo oo idii akhriyo. Ya in yaro practice aan soo sameeyey. Anyways, but beforehand, intaana sheekada horta idiin gudagelin, maaragtay, waxaan la wadaagayaa yaraantaydii, maadaamay maanta Sabti tahay, ya ee qarnigii la hadlayay aynu ku jirno. Waxaan la wadaagayaa yaraantaydii iyo malcaamadii aan dhiganayay. Ya berigaa iskuul ma gaadhin, malcaamadaan dhiganayay. Okay, so sheekadani waxay ku saabsan tahay aniga iyo Qur-aan akhriska ama Qur-aan barashadaydii malcaamada waxaan lasoo kala gaadhay. Ya sheekadana, maaragtay, waxaa la yidhaahaa taariikhdu iyadaa isqorta. Inagu wixii baynu raadraacaynaa, wixii un baynu reenacting ku samaynaynaa, laakiin anigoon ogeyn baaba taariikhdani isqoraysay. Ma fahanteen? Iyada oo laga hadlayana halkan idiin soo dhigaya. Maalintaan maqlay waxaan siri, "Alla, waa tani, waa tii kugu dhacday adigoo yaraaye, xaggee dadkani ka keeneen?" Marka aniga malcaamadii maxaa lasoo kala gaadhay? Horta berigan yaraa, maaragtay, loox ayaa lagu dhigan jiray Qur-aanka. Ya so Hargeysay ahayd, loox baa Qur-aanka lagu dhigan jiray. Looxa, maaragtay, khadkaanu ku qori jirnay looxa wuxuu ahaa dhuxul iyo malab ama sonkor laysku laaqay oo in yaroo biyo lagu daray. Marka wuxuu ahaa khad madow oo macaan. So habeenkii, maaragtay, habeenkii ayaanu Qur-aanka intana loo soo diray ku qori jirnay. Subaxii isagoo engegan baan qaadi jirnay, and then iskuulka markaad ama malcaamada markaa tagno ayaa qof walba de intii loo soo diray uu akhriyi jiray. So aniga maxaa dhacay? Anigu waxaan bilaabay inaan intaan malcaamada usii socdo khadkaa, yaa khadkaasaa laxjele iga qabatay, waan leefi jiray. In yar baan dhalaq leefi jiray. Malcaamada markaan tagayo, anigoo og, ma aragtay, anigoo og in lay dilayo, ya oo ushii kululayd, ya Sabti ula dhaadheer intii in layla dhacayo ayaan leefi jiray khadka. I like to take risk. Ayaan leefay looxii. So iminka, maaragtay, dadku markay yidhaahaan, "Alo, tani Qur-aan ma taqaano, waxba ma taqaano," walahi waan qoslaa, because Qur-aanan already soo liqay ayay rabaan dadku iminka inay dib ii baraan. So maalin maalmaha ka mid ah, maaragtay, ayaan sidii haddana subaxii markaan sii socday khadkii baan leefay, malcaamadii baan tegay. Saasuu iisoo eegay macalinkii, ana waan eegay, looxaygii wuu eegay, waa iska fadhiistay. Markay doorkaygii noqotay, maaragtay, aniga looxaygii de inaan soo bandhino waxaan soo qoray xalay. So as usual, ya waan baxsan jiray. Labada ugu cagta dheer, maaragtay, malcaamada ayaa laygu soo diri jiray, way soo qaban jireen, dib bay celin jireen. Maalin maalmaha kamid a ayeeday ayaaba ila talisay. Waxay tiri, "Naayaahe, khadkanaad leefaysid maa iska daysid saan lagu dilin maalin kasta?" Ya marka waxay tiri, "Okay, waad diiday soo maaha inaad khadkaa leeftid? Wiilashan, maaragtay, kusoo qabanaya mid intaad isku maqiiqdid, ya the you know what, ka qaniin, ya meesha ceebtooda ka qaniin. Ya kaasi markuu qayliyo, ka kalena wuu ordayaa isna oo xaninkii kii kalu dareemayaa, way kusii daynayaan, waad ka fakanaysaa." Okay, so sidii maha sidii sheekadii ma laygu sheegay, malcaamadii baan tegay, doorkaygii bay noqotay inaan looxaygii la soo baxo. Dhag, waan fakaday. Laba cag dheeroo, maaragtay, iskuulka ugu dheereyn jiray, laba wiil oo iskuulka ugu dheereyn jiray ayaa layga soo daba diray. Daa sidii ayeeday iyo edaday bay ahayd maa umalaynaya, Allah naxariista, ay sida ila taliyeen baan sameeyey.
Labadii nin way sii daayeen, sidii baan ku fakaday. Marka xigmadda sheekadan ku jirta haddaad u fiirsatid, ya, waxaad fahmaysaa. Eeg, dadka, maaragtay, si keliya wax ma ku baran karayaan, ya. Tusaale badan baa jira oo la tuso. Qof walba sibuu wax u bartaa, ya. Dadka dhinac keliya wax lagama tuso, dhinacyo badan baa laga tusaa, at least laba dhinac baa laga tusaa, ya. Okay, waxaan sidan sidan maad iska daysid baa laygu yidhi. Markii la ogaaday inaan iska daynayn, dee waxaa laygula taliyay inaan wax iska celiyo. Marka adduunkan, maaragtay, diinta, maaragtay, dadkan la barayo cabsi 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 uun ku jirto markasta. Inta cabsida lagu beeraya dadka laga daayo, si kale ayaa sheekooyinka loo baraa, si kalea wax loogu sheegaa. Ma fahanteen? Laakiin waxaad noqoteen dad gees keliya uun, il keliya un wax ku arkaa. Taasina dee societygu, ya, way ku halaagtaa, way ku baaba'daa. Not everyone learns the same. Ma fahanteen? Marka anigu waxaan ahay personalitygayga, maaragtay, I like to take risk. Ilaa yaraantaydii dadka riska inay qaataan iska jecel baan ahay. Marka anigu tu cabsi keliya la gelin kara ma ihi, moogtahay. Dhinac kastaan sheekada ka eegaa, dhinac kasta inaan wax ka ogaado waan iska jecelahay. And they obviously na wax xad dhaafa, ya, ma sameeyo, laakiin wax kastaba hadday sheekadu tahay cilmi iyo dee diin la baranayo iyo wax dee garaad dheer ku jira hadday tahay, maaragtay, ya, waxaas waa dhinac kasta waan ka rogrogaa, waan uga fiirsadaa, ya. Laakiin dadkan, maaragtay, soo boodayo uun, hadduu qofku wax kale akhriyo soo boodayo, maxaa waxaad u akhriya, waa lagu naarayaa, si kaliya wax uu ogow, dee taasi waxa weeyi handicapnimo weeyi, waxa weeyi caqli daro weeyi, waa macalimo khaldan weeye dadka saas wax u baraya, mogtahay? Because macalinku hadduu isagu macalin fiican yahay, dhinacyo badan buu dadka wax ka tusaa, ya. Ciyaalka badankooda waxaad arkaysaa iminka qalqaali noqday oo dee attentionkoodu, maaragtay, ayna saasu dheerayn, because waxay waa ciyaal wax si fiican ama dhaqso wixii u fahmaya oo cilmi baarista ku fiican ama tacliinta ama waxaan oo dhan ku fiican oo raba wixii inay fahmaan. Hadduu macalinku fiican yahay, wixii si fiican buu fahminayaa, si fiican buu u sharaxayaa, si fiican bay u fahmayaan, and then markaas, maaragtay, de horeyba u gudbi karayaan. Laakiin qofkiiba, qof kastaba, maaragtay, waxaa la rabaa isku level in wax loo baro, ya. Dad baa jira wax dhagaxa oo waxba fahmayn, hadday walaahi ku qaadato 100 sano, ya, wixii qofkii dadka qaarkood maalin keliya ku baranayaan. Marka anigu marka wax jecelahay ama dee waxyaalahan aan ka helo inaan barto oo de iska philosopher baan ahay, mogtahay, wallahi gabalkuma iga dhaco, dee maantaba fahma, ya. Marka haddii laigu yidhaaho, maya, sidan only, sidan wax u baro ama sug dadka kale inay markay kusoo gaadhayaan, dee taasi, maaragtay, qofku maskaxda ayay wax u dhimaysaa. Marka education systemkan waa in la saxaa, ya, san dadka diinta loo barayo, san dadka cilmiga loo barayo, ya. Waxaana way wada khaldan yihiin, in loogu fiirsadona way fiican tahay, yeah. So dadka, maaragtay, furfuran ee firfircoon ee dee waxyaalaha si fiican u barta, ya, dadkaasina waxaa la yidhaahaa balwaday leeyihiin, ya. Ilan balwadu waa baalku wada, moogtahay, because wixii boring bay ku noqdaan, waa inay haddana hay kale raadiyaan. Marka dadka cilmiga badan leh badankoodu addictive personality bay leeyihiin. Anuu taas waan isku ogahay, ya. Laakiin, maaragtay, wax kasta waa inaad control u yeeshaa. Markaad dee freedomkii leedahay, aad wixii ku control garaysid, ya. In cabsi cabsi laga dhigo maaha. Marka si fiican shaqsi ahaan baad isku fahmaysaa. Wixiina, maaragtay, balwad hadday tahay, dadku way ka adkaadaan eventually, ya, markay fahmaan waxani waxay yihiin, ya, oo de qaar keliya kusoo koobaan. Ilan adduunkan in lagu tusaale qaataa loo yimid, soo maaha? In wax laga bartaa loo yimid. Malaa'ig iyo awliye lama wada yihiye, ya. Waxay dadkan isku malaynaya inay malaa'ig iyo awliye un keliya yihiin. De halkan maxaad kasoo doontay? Marka su-aashaydu waa taas. Anyways, aan idin akhriyo gabaygii, maxaa, gabaygii aragtida ku saabsanaa.